Isku soo noqod wanaagsan. Si aan haddaba u bilaabano course-kenan, waxaa muhiima in aad haysato WordPress ku diyaarsan. Marka maadaama aad daawanayso tutorialkan, waxaa dhici karta inaad hosting haysato oo kugu dhex jiraan ama kugu install garaysan tahay WordPress. Haddii aanad haysanna, si locally aad u samayn kartaa designkan ama website-kan. Waxaad ku qortaa Google-ka local, kadibna waxaa kusoo saari doonaa linkiyo. Waxaanu ka dooranaynaa kan ugu horeeya. Waa software kuu ogolaanaya inaad ku shuban karto laptopkaaga softwareka ama pageka loo yaqaano WordPress, adiga oo qaab local ah u isticmaali doona. Markaad downloadkaabaas ku dhufanaysa, hadduu Alla idmo, waxay ku weydiin doonaan un platformka ama operating systemka isticmaalaysa. Waxaa odhanaysa waxa weye Windows. Halka waxaad geli doontaa magacaaga ka koowaad iyo ka labaad. Kadibna halka waxaad geli doontaa emailkaaga. Halkana waxaad dooran doontaa profession, macnaha organization typeka tahay waa maxay weye, ma agency baa tahay, independent, freelancer, mise waxaa tahay other. Inta badan waxaad ka dooranaysaa tan independentiga. Kadibna waxaa odhanaysaa get now. Automatic waxaa kuu soo degi doona software noocan oo kale. Marka markuu kuu soo dego, waxaad awood u yeelanaysaa inaad samaysato WordPress, maxaan ku rahdaa, website-kii. Marka waxaad ku dhufanaysaa buttonkan. Markaad buttonka ku dhufato, waxaad dooran doontaa create new site. Markaad continue tiraahdo, xaggan magac baad ula bixi doontaa sitekaad samaysanayso. Anu waxaan u bixin doonaa blog website. Kadibna waxaa odhanaysaa continue. Kadib waxaad ku daynaysaa preferalkan. Markaad continue tiraahdo, isla markii waa lagu samayn doonaa. Marka lagu sameeyo, halkanuu kuu soo geli doonaa sitekii ama websiteka aad magaranaysaa aad samaysatay. Xagga marka kuusoo galo, meel halkan ayay ku qornaan doontaa start. Markaad start ku dhufato ee uu halkan casaan isku bedelo oo soo qoro kelmadda stop siteka, ayaad waxaad ku dhufan doontaa halkan WP Admin. Marka waxaa lagu geyn doonaa website noocan oo kale oo halkan oo kale ah. Marka waxaa lagu odhan doonaa passwordkaad soo markaad gashatay passwordka geli. Markaa passwordka markaad gashato, automatic waxaa lagu samayn doonaa websitekaagii. Si aad u booqato, waxaad tegaysaa un websiteka magaciisa .local. Marka waxaad heli doontaa websitekaagii oo samaysan. Halka haddaba markaynu kaga baxno ka hadalka websiteka ama samaysiga websiteka qaab localia, aan u gudagalna haddaba inaynu bilowno dhisidda websitekeena. Waxaynu ogsoonnahay in bloggan si aan u samayno aan steps ama tallaabooyin ka hor aynu qabanno wey, intaan bilaabin ka hor aynu design garayno. Tallaabooyinka waxa weeye, waxaad tegaysaa postiga, all postiga. Haddii ay postiga ku jiraan gebi, waxaa odhan doontaa delete. Xaggaas ku dhufanaysaa, gebi waa la tuuri doonaa. Waxaad tegi doontaa qeybta pageska. Waxaad odhan doontaa page walba intaad saxdid ayaad odhanaysaa move to trash. Waxaad geli doontaa meel qashina. Kadib waxaad tegi doontaa qeybta settingka, gaar ahaan xagga primary linkiga. Waxaad dooranaysaa halkan post nameka. Kadibna waxaad odhanaysaa save changes. Kuwa haddaba markaynu samayno ee aynu kuwa dhammaystirano, waxaa muhiima in aynu bilowno haddaba inaynu samaysano pageskii ka hor intaynu aynu waxba install garaynin. Marka ugu horeysa waxaan samaynayaa pageska. Waxaan odhanayaa add new page. Marka add new page idhaahdo, waxaan odhan doonaa waan iska xidhayaa intan igu soo baxday. Kadibna halkan waxaan odhanaya waxa weye waa home page, sababtaa waxaan u baahanaya waa home page. Fadlan maskaxda ku hay, weli maanu bilaabin inaan ku shubanno themekii. Ka hor intaan ku shubin, waxaan diyaarinayaa pageska. Waxaan odhanayaa pageka labaad u baahanaya waa about ka wey. Kadibna waxaan odhanayaa publish. Marka publish idhaahdo, si aan page kale u sameeyo, waxaan ku dhufanayaa add new page. Waxaan sameynayaa pageka saddexaad. Waxaan u bixin doonaa blog. Waxaan u bixinayaa blog. Kadib waxaan odhanayaa publish, publish. Waxaan odhanayaa dale add new post, add new page. Kadibna waxaan sameynayaa page kale. Waxaan odhanayaa waxaan u baahanahay inaan pagekan u bixiyo wax loo yaqaano contact. Kadibna waxaan odhanaya publish, publish. Markaasaa waxaynu ku samaynay afartan page inoo muuqda ee halka inoo yaala: home, about, blog iyo contact. Kan isaga automatic noo raaci doona markaynu ku shubno themeka. Sa haddaba markaynu samayno, waxaan kusoo noqonayaa dashboardkaygii.
Waxaan tegi doonaa markaan soo download garaysto, aan soo iibsado themeka, waxa uu iisoo dhexgeli doonaa halkan. Waxaa ku qornaan doona magaca Themify Theme and Plugin. Kaasaan markaa odhan doonaa extract. Extract baa odhanaya. Anu halkan waxaan odhanaya extract all, kadibna extract. Maadaamuu zip yahay, zipkan ka saaraya. Markaan ka saaro, waxaa iisoo baxaya folder noocan. Marka waxaan u baahanahay themekii waa kan. Kanna waxa weeye waa pluginka naga caawinaya inaynu sameyno contact formka. Haddaad tagto contact pageka, waxaad arki doontaa inuu form inoo yaalo. Formkan wuxuu ka imanayaa pluginkan halkan inoo yaala, kan buu ka imanaya. Marka markaad iibsato themeka, waxaad heli doontaa labadan zip. Zipka ugu horeeya waa themekii, zipka labaadna waa pluginkii contactiga. Marka waxaad tegi doontaa websitekaagii, waxaad tegeysaa qeybta appearancega, themeskaad ku dhufanaysaa, waxaad odhan doontaa add new theme, kadib waxaad odhanaysaa upload theme, kadibna waxaad dooranaysaa meeshuu ku yaalay faylkii zipkaad ka saartay. Wuxuu yaalay halka downloadka, gaar ahaan themeska, gaar ahaan Themifyga. Okay, wuxuu yaalay halka Themifyga. Kadib waxaan dooranayaa hal zip. Fadlan mid maskaxda ku hay, labada zip ma wala qaadan kartid, waa inaad hal mid doorataa. Hal mid baan doorayaa, kaasina waa themekii wey, sababtoo ah meeshaan joogo waa meeshii lagu shubayay themeska. Markaan install idhaahdo, waxaa la igu shubi doonaa themekii loo yaqaanay Themify, waana theme iga caawinaya inaan dhiso website blog ah oo professional ah. Marka waynu sugaynaa intuu ku shubmayo. Waayahay, markaad tiraahdo, markaad ku shubto, wuxuu ku odhanayaa waan install garaynaynaa. Marka activate de, waxaad odhanaysaa activate. Marka automatic waxaa lagu activate garayn doonaa themekii adigu aad ku soo shubatay website-kaaga. Marka themeka waxaa dhahdaa Themify, wuxuuna kuu fudaydinayaa inaad dhisto website blog ah una dhisto qaab professional. Waay, markuu haddaba ku shubmo, wuxuu ku odhan doonaa themeka waa lagu shuba, waa sax wey, laakiin waxaa loo baahan wax loo yaqaano child theme. Marka waxaad sugi doontaa intuu dhammaanayo pageka loadkiisu. Markuu dhammaado, waxaad ku dhufan doontaa buttonka halka inoo yaala oo ah generate child theme. Waynu sugaynaa intuu istaagayo. Aan ku dhufanna haddaba, waxaan odhanayaa okay. Kadibna waxaa lagu dhufan doonaa, waxaa la sameynayaa themekii. Wuxuu ku odhanayaa themekan wuxuu leeyahay wax loo yaqaana skins. Marka designadan ka dooro. Anagu waxaan ku daysanaynaa ka defaultiga inoo ah. Kaa markaynu ku dayno, waxaan ku dhufanayaa inaan xidho. Haddaan imika booqdo website-kii, waxaan gacanka duldhigayaa visit site, waxaan qabanayaa keyboardkayga control, kadibna waxaan siinayaa click si page cusub laygu furo, sababtaa waan u baahanahay halkan dashboardka. Markaa booqdo, waxaad arkaysaa inuu isbedelayo websitekeeni. Qaabkan ayuu noqday websitekeeni. Waaya, haddaba ka hor intaynu designka u gelin, waxaanu tegaynaa qeybta appearancega, gaar ahaan halka menuska. Waxaanu sameynaynaa menuga ama pagekii aynu soo sameynay baan ka dhigaynaa menu, si ay noogu fududaato inaan hadhow tolo design garayn karno menuga. Oo markaan eegno websitekeeni, way kala horreeyeen. Homeka horreeyey, waxaa horreeyey, waxaa ku xigay aboutka, blogga, contactiga. Marka inaan hagaajino weeye. Waxaan sameynaya inaan idhaahdo main menu, adu magaca doonta ula bixi kartaa. Kadibna halkan waxaan odhan doonaa create menu. Markaan create menu idhaahdo, waxaan odhanayaa view all, kadibna waxaan u dooranayaa qaabkii u kala horreeyay. Mid walba check baan siinaya ama waan saxaya. Waxaan odhanayaa home, about, blog iyo contact. Kadibna waxaan odhanayaa add menu. Markaan add menu idhaahdo, haddaan iminka save gareeyo, wax isbedeloo dhici doono ma jirto halkan, sidaa unbay ahaan doonaan. Markaa si isbedel u yimaado oo qaabkanan u samaystay linkiyadan ama menuyadan ay u soo baxaan, waxaan u baahanahay inaan idhaahdo main navigationka inaan saxo, kadibna save idhaahdo. Markaan sidaa idhaahdo, haddaan ku noqdo refresh siiyo, waxaa arki doontaa inuu menuga isbedeli doono oo kusoo biiri doono homekii, aboutkii, blogii iyo contactigii. Waaya, haddaba markaynu saas samayno, Waxaynu gudagalaynaa haddaba inaynu ku shubno pluginkii inoola socday themeka. Waxaan tegayaa pluginka, waxaan odhanayaa add new plugin. Waxaan odhanayaa upload, choose baan odhanayaa ama dooro. Kadibna waxaan dooranayaa builder contact zip, builder minus contact zip, zipka la yidhaahdo. Waxaan odhanayaa open, kadibna waxaan odhanayaa install. Sababta aan u install garaynaya waxa weeye, waxaan rabaa horta inaan installationka hal mar dhammayno si aynu u gudagalno inaynu dhisno website-ka gobol gobol ama qaab qaab aynu dhisno. Waxaan odhanayaa activate plugin. Markaan activate gareeyo, haddaan tago qeybtii aan ku arkayay qaab muuqaaleedka website-ka oo aan idhaahdo refresh, wax isbedela oo ii soo bixi doona ma jiro. Marka si aynu haddaba u dhisno website-kan, isla markiiba ku carari mayno inaynu design garayno. Waxaynu bilaabaynaa inaynu soo gelino blogga, sababtoo ah waxaynu ogsoonnahay in bloggu uu muhiim yahay oo waa shayga dhan ee website-ka macna u yeelaya wey. Marka waxaad samayn doontaa intaad tagto xagga pluginada, halka waxaad ku noqonaysaa dashboardka ujeedaa, sorry, waxaad tegaysaa halka postiga. Waxaan odhanayaa all posts, kadib waxaan odhanayaa add new post. Waxaad tegi doontaa linkiga postiyada ee Google documentiga. Waxaad soo koobiyeynaysaa ciwaanka ama titleka koowaad, kadibna waxaad dhigi doontaa halkan. Markaad halkan ku paste garayso titlekii, titlekan waxaad siin doontaa ama postigan waxaad siin doontaa waxaa loo yaqaana category. Category waa mid walba ka hooseysa. Marka waxaan koobiyeynaya categorygan, kadibna waxaan odhanayaa categoryga ku dhufo, kadibna halkan waxaan odhanayaa add category, halkanaan kadibna ku paste garaynaya. Kadib waxaan odhanayaa add category, kadibna waxaan ku dhufan doonaa publish. Mid maskaxda ku hay, mana soo gelinayno postiga contentigeedii, halkan kama soo gelinayno, sababta waxaynu rabnaa haddaynu u baahannahay effect noocana ama table content noocana, waxaa muhiima in qaab kale aynu u soo gelino. Markaan sidaa idhaahdo, waxaa iisoo bixi doona view postiga. Markaa viewgaasaan ku dhufanaya. Markaan view idhaahdo, waxaa lay geyn doonaa pagekii postiga ayaa lay dhex geyn doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan idhaahdo turn on builder, kaasaan ku dhufanaya. Kaa markaan ku dhufto, waxaa iisoo bixmi doona builder ama shay lagu dhiso websiteyada oo lamida sidii Elementor oo drag iyo drop, laakiin Elementor ma aha. Waxaan raadin doonaa meel ay ku qoran tahay tags, waana tan wey. Waan soo jiidayaa, halkaasaan dhex keeni doonaa. Markaan halkaa dhex keeno, waxaan soo koobiyeynayaa xogtii la socotay postigeena koobaad. Waxaan odhanayaa postigan gebigiisaba qaabkaa ka dhig. Markaan koobiyeeyo, waxaan dhex geyn doonaa halkii aynu ku design garaynaynay oo inoo ahaa dhankan, halkanaan kadibna ku paste garaynaya. Saa markaan u paste gareeyo, waxaa arkaysaa in colorka ama qoraalka colorkiisu cawlaan aadaya. Marka ka horto intaanan colorka taaban, waxaynu ka dhigaynaa waxyaabaha halkan ama cinwaanada halkan inay noqdaan kuwo waaweyn. Markaa si aynu uga dhigno, hoos baynu soconaynaa qoraalkeena dhankan, maxaan ku dhahdaa, bidixda. Waxaan raadinaynaa cinwaanadii ay postigan wadato. Waxaan odhanayaa ciwaanka ugu horeeya raadi, waana kan weeyi. Intaan sidaa gebigiisaba u calaamadeeyo ayaan odhan doonaa B oo ka dhig capital. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa H3 ama cinwaan saddexaad marka la eegayo cinwaanada. Intan sare ama spacekan sarena waan iska masixi doonaa. Kadibna hoos baan soconaya ilaan helaya ciwaan kale. Intanaan sidaan odhanayaa, waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa header 3 weeyi. Kadibna waan soconayaa haddale, kadibna qaabkaasaan odhanaya. Intaan saa u calaamadaya odhanaya waxaa ka dhigtaa heading 3. Inta ka sarreysana waa ka yar masaxaya ama spaceka ka sarreeya waa ka masaxaya si qoraalkaygu u qurux badnaado. Waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa heading 3, spaceka ka sarreeyana Ka masax, kadibna hoos u soco, heading 3, kadibna hoos u soco. Titladan ka dhigaya gebigooda waaweyn, kadibna hoos u soco, heading 3. Intaa ka sareysa inaan masaxo weeye si qoraalkaygu noqdo mid qurux badan. Waxaan ka dhigayaa halkan heading 3. Heading 3 baan ka dhigayaa. Waxaan ka dhigi doonaa heading 3. Conclusionkana waxaan ka dhigi doonaa heading 3. Iminka su-aashaas weydiinaysa waxa weeye, oo kaalay, maadaama ciwaana yihiin, maxaan uga dhigayaa heading 3? Sababtu waxa weeye, ciwaankan wuxuu qaadan doonaa heading 1 ama ciwaanka koowaad weeye. Marka kuwani haddaan ka dhigo labo, waxaa yara foolxumaan doona designka. Marka ta ugu macquulsan waxa weeye inaan ka dhigo saddex. Afar waan ka dhigi karaa, laakiin way yaraan doonaan. Markaa mar raba inay yaraadaan. Markaa sidaa u dhameeya, haddaba waxaan ku dhufan doonaa qeybta brushka oo styleka. Waxaan odhan doonaa qeybta fontiska ii tag. Kadibna halkan intaan click siiyo ayaa waxaan ka dhigi doonaa inay noqoto qoraalka meesha yaalo oo dhan madow. Kadibna waxaan odhan doonaa line height-ka, waxaan jeclahay inaan hore usoo dhigay line height-ka, waa spaceka u dhexeeya qoraalka meesha yaala. Waxaad ka dhigtaa line height-ka 1.5, adigoo ka bedelaya pixelka oo ka dhigaya em. Markaan sidaa idhaahdo, waxaan odhanayaa save. Markaan save idhaahdana, si aan u arko qaabka u muuqanayo, waxaan ku dhufan doonaa halkaas. Markaan click siiyo, waxaad arki doontaa inuu qaab noocaasa u muuqan doono postigeeni. Waaya, sidaa haddaba waxaynu ku dhammaynay soo gelinta postigeenii koowaad, laakiin mid baan ilownay. Taasina waxa weeye in postigeenan inaan raacina bay ahayd sawir. Micnaha iminka haddaan tago qeybta dashboardka, waxaad arki doontaa, gaar ahaan qeybta postiga, oon idhaahdo waxaad ii tagtaa halkan, ku dhufo postiga magaceeda. Posti walba waxay wata waxa loo yaqaano feature image. Feature imageku waa sawirkan kasoo horeyn doona postiga, waa kan wey. Marka kan saan u raacino, waxaan ku dhufanayaa feature imagekan, kadibna waxaan odhanayaa select. Markaan select idhaahdo, markaad waxaan jeclahay inaad soo degsatay zipkii uu kula socday dhammaan sawiradii. Waxa magaca la yidhaahdaa folderkaas blog plus images. Waxaan tegi doonaa qaybta blog imageska, gaar ahaan xalka blog postiskaan tegayaa. Waxaanan eegan doonaa postiga koowaad sawirka titlekiisa wata. Waxaan soo gelina waxa postigii koowaad. Markaa sawirkanaa wata posti one, kaasaan ku dhufanaya. Kaa markaan click siiyo, waxaan odhan doonaa set feature image. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad markaad kan click siisid inaad gebiba sawiraanta oo dhanba hal mar soo gashan karto, inaad odhan karto dhammaan wixii sawiraan ku jira marka laga reebo kan, maadaama hore soo geliyey, ii soo walageli. Marka waxaad ka maarmaysaa inaad mar walba aad ka dhex baxdo ama aad dhex degto, maxaan ku dhahdaa, faylasha dibadda kaa yaala, oo wax walba waxay kugu soo dhex geli doonaan ama kugu jiri doonaan WordPresska website-kaaga gudihiisa. Fadlan midna maskaxda ku hay: sawiradan aan anigu kuusoo raaciyey, maxaan ku dhahdaa, tutorialkan waa kuwa aan anigu gacantayda aan ku maaragtay, maxaan ku dhahday, aan ku modify gareeyey, oo ah waxaan bedelay sizeskoodii, waxaan bedelay inta ay noqon doonto sizeka image walba. Marka haddaad kasoo qaadanayso sawiro meelaha internetka ama online-ka ah, fadlan xasuusnow inaad ku samayso sawirkaaga wax loo yaqaano optimize, oo aad optimize garayso si wax culaysa uusan hadhow tole uga iman. Oo sawirada inta badan hadday aad u datadooda u badan tahay, waxay culays ku keentaa speedka websiteka. Marka haddaba aan dhigano, waxaa odhanayaa save. Marka halkaa waxaynu ku dhammaynay in aynu bilownay ama waxaynu ku dhammaynay dhisidda ama soo gelinta koowaad ee postiga. Marka ugu yaraan waxaa muhiima inaad soo gelisay ilaa iyo lix posti. Marka waxaan sameynayaa inaan soo geliyo postigii labaad. Waxaan odhan doonaa inaan ku dhufto windowskaas ayaan waxaan odhanayaa add new post.
Kadibna halkanaan tegaya, waxaan soo koobiyeynayaa magaca. Halkanaan imanaya, magaca halkanaan ku paste garaynaya. Waxaan odhanayaa set feature image. Kadibna waxaan raadin doonaa, anoo halkan eegaya titleka postiga ay tahay numberkeedu 2, sawirka wata titleka postiga labaad, waana kan weeyi. Waxaan odhanayaa set image. Kadib waxaan odhanayaa publish. Markaan publish idhaahdo, waxaa muhiima inaan postigii dhex tago si aan ugu soo biiriyo contentigeedii ama xogaheedii. Markaa markaan ku dhufto viewga, waxaan tegi doonaa edit ama turn on builder. Kadib waxaan soo qaadi doonaa textka widgetkiisii, halkanaan keenayaa. Kadibna waxaan tegi doonaa linkigii Google documentiga. Waxaan soo koobiyeyn doonaa dhammaan waxyaabahaan uga baahnahay postiga. Kadibna halkaas ayaan ku paste garaynaya. Waxaan sameynaynaa sidii markeenii hore oo ah ciwaan walba inaynu ka dhigno H3 ama ciwaankii saddexaad. Waxaan odhanayaa paragraph ka bedel, waxaad ka dhigtaa H3, spaceka sarena ka masax si hadhow toole qoraalkaygu ugu qurux badnaado. H3. Ugu dambeynna waxaanu sameynaynaa inaynu title siino ama H3 siino conclusionkii. Kadib haddaba waxaan ku dhufanayaa styleka, qeybta fontiga. Waxaan odhan doonaa colorkooga waxaad ka dhigtaa madow, font heightkana halka px-ka em iga dhig, waxaanad siisaa 1.5. Marka waxaan odhan doonaa save. Si aan u arko qaabka u muuqanaya, waxaan taabanayaa halkaas. Kadib waxaan arki doonaa qaabka uu usoo baxayo bloggaas. Marka qaab noocaasa sameynaysa oo waxaad soo gelin doontaa ilaa iyo lix posti. Iminka waxaynu maraynaa labo. Marka anigu halkaas ayay iga ekaanaysaa soo gelinta. Waan soo gelin doonaa lixda, laakiinse videoga duubitaankiisa halkaasaan ku joojinaya, maadaama oo aad fahantay conceptka casharkan ama lessonkan. Lessonka soo socda saddexaad ayaan ku kulmi doonaa hadduu Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.